Ciidankan waa ciidankii mataqaanaa waxay ka yimideen amay tababarkooda qabaan ama ay soo mareen cadowgii dalkan Itoobiya ee lala dagaalami jiray ayaa ama waaye arag ay u yihiin ama guushii ay akhriyeen ama looga sheekeeyey.
Taliya, ku soo dhawaaw ururka 283aad xoogga dalka Soomaaliya oo diyaar u ah waajibaadka iyo shaqooyinka aad amarto. Taliya, ku soo dhawaaw, taliya.
Taliyihii ciidanka dhulka ayaa hadda mataqaanaa idinla hadlay. Waxaan aad u soo dhoweynaa ama aan aad iyo aad mataqaanaa aan u ogahay ciidankaanu iyo qaybihii ay ka yimideen, balse waxaan rabnaa bal haddee muuqaalka iyo kudayashada in la idinku daydo ciidan isku mid ah oo intaa howlgal ku soo jiray oo ninka ugu yar maanta uu 10 sano iyo dhowra 10 sano oo ma yahay ninka ugu yar uu ciidan yahay. Waxaan keliya ugu weyn oon maanta isugu keenkeenna waxay tahay waayo aragnimada aad leedihiin, dagaalka aad leedihiin. Waxaan idinka ballan qaadaynaa haddii Alla idmo in ururka 283aad inaan u dhammaystirno qalabkoodii ciidanka oo ay ku dagaalami lahaayeen ama ay mataqaanaa sharaftii ciidanka ay ugu soo celin lahaayeen. Waxaan rabaa marka ugu horraysa colalka ay ka kala yimideen 363 min hal darajo hortaa loo soo qoro kow.
Allahu akbar, Allahu akbar.
Tan ku xigta waxay noqonee gacanteeda Ilaahay amarkiis awoodda gacantayda inta ku jirta inaan laydinka hagranayn iyadoo ku xidhan waxqabadka. Waa laydinkaan weyn yahay, aadaa laydinku
Kow, labo, saddex.
Aadaa laydinkuga han weyn yahay. Guusha aan u soconna aan gaarnana waxa waaye dallacaddiina waa laydin laba celina, ma ku ekaaysa intaas. Waxaan rabaa marka in la isdiyaariyo. Cadowga aan la dagaalamaynana waa cadow maanta wax niyada oo hayo aysan jirin, laakiin hadda waxaan u baahannahay in la helo ciidankii niyadda lahaa ee la diriri jiray. Ciidankan waa ciidankii mataqaanaa waxay ka yimideen amay tababarkooda qabaan ama ay soo mareen cadowgii dalkan Itoobiya ee lala dagaalami jiray ayaa ama waaye arag ay u yihiin ama guushii ay akhriyeen ama looga sheekeeyey. Inaad isdiyaarisaan, inaad u diyaargarowdaan ururkan. Waxaan rabnaa magaciisa inaan ku qorno bogga hore, inaan ku qorno. Waxaa la rabaa cadowga kula dirirayo muxuu yahay, muxuu haystaa, muxuu awood leeyahay. Waxaan rabnaa marka in la istiilo, la adkaysto. Annaguna guusha insha Allahu tacaala waa rajayaynaa inaan guusha aan gaarayno. Taliyihii ciidanku dhulkuna waa ila joogaa, madaxii howlgelintu waa kanaa, taliyihii ururku waa kanaa. Waa ballannay, ballantaas waxaan rabaa inaan oofinno. Ee ma ballan qaadin inaan oofinno? Ma ballan qaadin inaan oofinno? Ma ballan qaadin inaan oofinno?
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.